Marka ma bannaana, ajirkaa iyo diintaada wax badan buu dhimayaa.
Sawirkan ama fiidiyogan aad aragtaan saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ku xiriirta Soomaalida aad ayuu hadalhayn kaga dhashay. Waana gabar Soomaaliyeed taa oo kasoo degaysa garoonka Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Waxay gacanta ku wadataa ey kaasoona kamid ahayn dhaqamada dadka Soomaaliyeed looga bartay, iska badaa markay imaanayaan gudaha Soomaaliya. Siyaasiyiin badan ayaa ka hadlay arrinta maanta dhacday. Sidoo kale culamada Soomaaliyeed ayaa iyana hore kaga hadlay arrintaani waxay diintu ka qabto. Waxaan rabaa xog ku saabsan amuurahaas inaan kula wadaagay. Soo dhawow daawade, balse intaan warbixintayda aan u gudagelin waxaan kaa codsanaya muuqaalka like saarto, share aad tiraado, gaarsiida asxaabtaada, haddaana boggeena kamidna nagu soo biirto. Videogan ayaa maanta qabsaday baraha bulshada ay ku xiriirta Soomaalidu, waana gabar Soomaaliyeed oo gacanta ku wadata ey islamarkaana kasoo degaysa garoonka Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Dadka Soomaaliyeed ama diinteena ama dhaqankeena midnaba dhigayaan in ay la xanaaneysta, iska badaa in lala safro ama safarada loo wato. Hase ahaatee sidaa xogaa kuleyna gabadhu waa gabar qurba jooga islamarkaana dalka dibadiisa in badan ku kortay. Hase ahaatee maanta iyo baraha bulshada fiidiyoyaal iyo weliba sidoo kale sawiro laga soo qaaday qaybta gudaha ee garoonka Aadan Cadde waxay muujinayeen iyadoo ay gacanta ku wadato islamarkaana diyaarad kala soo degayso. Sababta ugu badan ee muuqaalaha looga duubo waxay ahayd in dhaqankeena iyo diinteena midnaba ay dhigeen, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay aad kaga yaaban yihiin dhaqanka maanta ka dhacay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Balse culimo Soomaaliyeed ayaa hore u hadashay. Sheekh Shabiil oo kamid ah culimada Soomaaliyeed ayaa mar wax laga weydiiyey xanaaneynta eyga waxay ka qabtay diinta Islaamka horey kaga hadlay. Sheekh Shabiil oo ka hadlaya arrintani waa kan, waxaanu sheegayaa in ay xaaraan tahay in la xanaaneysto eyga.
Masalada eyga ilaa dhaqaalaysigiisu ma bannaana haddii aan sabab cudurdaar sharci ah oo loo dhaqaalaysanayaa jirin. Nabigu saddex sababood buu sheegay. Saddexdaas sababood waxaan ahayn dhibaato weyn bay qofka u geysanaysaa diintiisa. Oo nabigu wuxuu yidhi qofkii ay kaydsada guriga ku haysta ee xanaanaysta maalin walba ajirkiisa waxaa ka nusqaamaya qiraatun, ajir weyn baa ka go'ayoo khasaaraya. Riwaayadka qaarkoodna qiraatayni, laba qiraad bay ka dhigayaan. Waxaa kaloo ku dhacaysa inaynan malaa'igtu soo gelin gurigiisa. Malaa'igtii naxariista, tii xisaabta iyo camalka maaha, tii naxariista iyo meelaha dikriga iyo dadka mu'miniinta iyo u imanaysay inay eygaa dartii guriga uga joogaan baa imanaysa. Marka nabigu wuxuu ka reebay saddex, saddexdaa iyo wixii lamid ah baa la israacinayaa. Wuxuu yidhi ilaa kalba saydin, mid lagu ugaadhsanayo ugaadha kuu soo qabanayo, aw zarcin, mid beer ilaa beerta ilaalinaya oo beerta ku waardiyeynaya, aw maashiyatin, mid xoolaha ku ilaalinayood xayawaanaadkan xoolaha dila kaga ilaashanayso. Waxaa la mid noqonaya mid xaafad waardiyeynaya hadduu yahay oo intay tuugo iyo jiraan guriga hortiisa fadhiisanaya ama meel barxadiisa habeenkii lagu sii daynayo oo tuugada iyo ciddii guriga u soo dhacda ka waardiyeynaya ama ku qaylaya. Intaa saddexdaa la sheegay iyo wixii qiyaaska manfaco aan looga maarmaynin leh, intaasaa cudurdaar ahaan loo kaydsan karaa. Wixii aan sababahaas loo kaydsanaya manfacada aan lahayn, eyga la iska haysanaya guryaha wehelka looga dhiganayo, inta dadaan nijaasana ka cararaynin ama wehel iyo muslim iyo iimaan iyo cibaado iyo weheshadaan waayey baa walad iyo ilmo ka dhigta. Marka ma bannaana, ajirkaa iyo diintaada wax badan buu dhimayaa.
Sidoo kale gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir ayaa ina ka hadashay, waxayna sheegtay inaanan loo ogolaa karin inay soo gasho gudaha magaalada Muqdisho maadaama haweenkaasi iyadoo gudoomiye u tahay.
Yartan yaree ordaysa iyo eygeeda xaggay ku dambeeyeen, Xasano? Taasaa isweydiin mudan.
Muuqaalka ma waxaa ka muuqda inay VIP da ka gelaysa mise qayb kale ka gelaysa?
Waa VIP da, gabadhan VIP da gelaysaa. Eygii ayada yaa VIP inay ka degto dee waa loo fudayna. Ma madaxaa dhashay gabadha mase ayadaa madaxa? Ma gabadhu ma sirdoonaa? Ma saraakiil sarsaraa? Eeye waxaa jira kabtanaa oo saraakiila oo tababaran, laakiin eygan xawaareynaya iyo gabadhan wada socdo de waa dad friends oo isla socdo. Gabadha iyo eygeedii annaga uma ogolnaan leena magaaladeena maandhay ha naga imaanin oo ina daa noocaas ba haddaa tahay. Anuu weli maanan arag gabar muslimada oo islaama Wadankay doonto ha ku dhalato, meeshay doonto dunida ha ka joogta, ee ay wadatee madaar kala degaysa, haddana gurigeedii ama mininkeedii imaanayso. Ani waxaan u fahmayaa inay tahay mission gabadhan, fariinna inay wado oo ay tahay inay Soomaaliya eeyaha lala tegi karo, in wax ka daran ay imaan doonaan. Marka adduunyada waxaa ka jira dhaqamo aan maaragtay, nimankii oo isguursanayo, gabdhihii oo isguursanayo. Maxaa xiga marka berrito? Maxaa xigi doona?